Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena duhurnimona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo wejigabac kala kulmay reer Hirshabeelle kadib markii guddi uu xil saaray inay baaraan shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan lagu soo gacan sayray, iyadoona loo sheegay arrintaasi inay tahay mid u taalla madaxda Hirshabeelle, balse Rooble iyo wasiirada u shaqeeya aysan wax shaqo ah ku lahayn. Dhinaca kale, siyaasadii Rooble oo heer gabagaba ah maraysa, isagoona albaab walba kasoo xirmay kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo, uu isaguna si toos ah isugu dhiibay dowlado cadow ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Rooble ayaa hadda wajahaya cadaadiskii ugu badnaa uga imaanaya dhinac walba, xitaa beeshiisa ayaa u diiday inuu tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo lagu qabanayo kuraasta qayb ka mid ah ee kasoo gelaya maamulka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa la kulmay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, isagoona ballanqaadyo u qaaday, sidoo kale arrimo xasaasi ahna kala hadlay. Afar qodob uu kala hadlay Cali Guudlaawe siyaasiyiinta, dadka deegaanka ayaan kula wadaagi doonaa, balse maxay noqon karaan afartaasi kursi? Waxaan sidoo kale daawada kula wadaagi doonaa ballanqaad culus oo Cali Guudlaawe loogu dhiibay madaxweyne Farmaajo, iyadoona shacabka deegaanku ay u sheegeen 25-ka kursi ee kasoo bixi doona magaalada Beledweyne inay lahaa doono madaxweyne Farmaajo, iyagoona taageero xoogan u muujiyey inay u qabaan madaxweyne Farmaajo maadaama uu ku guuleystay in madaxweynaha Hirshabeelle uu geeyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shacabka reer Hiiraan ayaana dowladda taageeray, iyadoona sidoo kale ay ciidamada u geeyeen raashin iyo sidoo kale xoolo, kuna bogaadiyey dagaalka ay kula jiraan ururka dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo maleeshiyad beeleedka fadhiya daafaha magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxay ku bogaadiyeen in laga difaaco dadkaasi shacabka dhibaatada ku haya. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inuu kulan u bilowday wadahadal ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dadka tabashada qaba ee ciidamada ku aruursanaya magaalada banaankeeda. Wadahadalkaasi muxuu kusoo dhammaan doonaa? Warbixinteenna ayaan si toos ah ugu falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay mar koobaad aad soo booqata janaalkeena Calanka TV, subscribe dhow, fura gambaleelka si aad u noqdo daawadaha koobaad ee wararkeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay injineer Maxamed Xuseen Rooble oo wejigabax culus kala kulmay reer Hirshabeelle kadib markii guddi golo wasiire ah oo uu xil saaray inay baaris ku sameeyaan shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Guddigan ayaa tegay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, balse Cali Guudlaawe ayaa ku wargeliyey inay ku laabtaan magaalada Muqdisho maadaama waxa ka dhacaya Hirshabeelle aysan shaqo ku lahayn. Guddigan ayaa isku dayay inay kala hadlaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle in dib loogu soo celiyo ciidamada ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasi ay ku sheegeen inay dhibaatooyin ku yihiin arrimaha doorashooyinka. Balse Cali Guudlaawe oo la hadlay kooxda la qaraabata ra-iisul wasaare Roble, balse isku tilmaamaya inay ka mid yihiin golaha wasiirada ra-iisul wasaare Roble, ayaa Cali Guudlaawe u sheegay inay u imaadeen deegaanada Hirshabeelle si loo xaliyo shaqaaqadaasi, balse arrin culus oo aysan ka filinin ayay kala kulmeen maadaama uu Cali Guudlaawe ku wargeliyay in ay tahay arrintan mid isaga iyo u dhaceysa dadkiisa deegaanka, balse golaha wasiiradu aysan shaqo ku lahayn maadaama ay arrintoodu ku kooban tahay, siyaasadooduna tahay in lala dagaalamaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ayaa hadal kulul ugu jawaabay dadkii matalayay ra-iisul wasaare Roble ee isku tilmaamay inay yihiin golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay siyaasadeeyeen ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay dhibaato ku hayeen maleeshiya beeleed. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayuu ku bogaadiyey inay xoojiyaan howlaha ay ka wadaan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale inay la dagaalamaan ururka dhibaatada xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Rooble ayaa mar kale wejigabax kala kulmay dadka uu ka soo jeedo ee beesha Hawiye, gaar ahaan beesha uu sida goonida ah ugu matalo kursiga ee Habargidir, kuwaas oo u diiday inuu tago deegaanada Galmudug, isagoo doonayay inuu ka horeeyo khilaaf siyaasadeed maadaama uu ku fashilmay inuu dhibaato ka geystay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Roble ayaa la circiiraya lacag uu ka soo qaaday Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu dalka ku burburiyo, balse waxaa nasiib wanaag ah in xitaa dadkiisi ay diideen oo Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb laga diiday inuu geeyo lacagtaasi. Warar aan xaqiiqadooda la hubin ayaa sheegayey inuu ku casuumay magaalada Muqdisho Sheekh Shaakir si uu lacag ugu farraqo, sidoo kalena loo xoojiyo dagaalka Qoorqoor lagu hayo.
Balse arrintaasi ma aha mid huban. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Macalin Maxamuud iyo asiga ay kulan ku leeyihiin magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Kulankaasi ayaana la sheegay inay maalgelinayso, sidoo kalena hormuud ka tahay dowladda Kenya, si Ahlu Sunna oo ah cududa keli ah oo saaka lagu dagaal geli karo lacago iyo dhaqaale loogu faraqo madaxweyne Farmaajo ula dagaalamaan, sidoo kalena Qoorqoor ay qadka uga bixiyaan, maadaama la arkay inay tahay cududa keliya ah oo hadda Rooble uu ku shaqaysan karo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka, siyaasiyiinta ee ciidanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo baxay warar badan oo ku farxa madaxweyne Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama dadka deegaanku ay ballan qaadeen Cali Guudlaawe xildhibaanada ka soo baxaya gobolka Hiiraan inay soo saari doonaan dad wadaniyiin ah oo aaminsan madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ay codkooda ku beeri doonaan sida uu xilka mar kale ugu soo laaban lahaa madaxweyne Farmaajo. Waxayna Cali Guudlaawe ka codsadeen in xildhibaanada laga doorto Hiiraan uu cadaadis ku saaro inay deegaankooda wax u taraan, sidoo kalena oo u codeeyo ama ay u codeeyaan madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya si uu mar kale ugu soo laabto, maadaama uu madaxweynuhu u hiiliyey reer Hiiraan uuna ka hor qaaday cadowgii dul saarnaa in muddo ah. Madaxweyne Farmaajo ayay ku ammaaneen sida wanaagsan uu dhisay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ugu hiiliyey reer Hiiraan, maadaama uu askar badan u keenay si ay ugu celiyaan cadowga horumarkooda dhibaatada ku noqday, waa maleeshiyaadka iyo dadka sheeganaya inay deegaanka u dhasheen balse dhibaatada ku haya deegaanka, iyagoona qancinaya siyaasiyiin kale oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe oo soo dhoweeyey talooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan reer Hiiraan ayaa sheegay in dhallinyaradooda ku sugan bannaanka uu wadahadal la furi doono, diyaarna uu yahay in xal lagu dhammeeya wixii tabashooyin ah oo jira, balse aysan aqbali karin in awood iyo qori caaradii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, lagu handado, diyaarna uu u yahay inuu wadahadal la furo. Wararka qaar waxay sheegayaan in kol horeba la bilaabay wadahadal u dhexeeya maleeshiyaadka bannaanka isku aruursanaya ee madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isagoona u ballan qaaday in dhibaato kasta iyo cabasho kasta oo jirta lagu xalin doono wadahadal, balse hubka la dhigo si toos ahna loo wada fadhiisto. Madaxweynaha ayaana joogi doona ilaa iyo caleemsaarkiisa uu ka dhacayo iyo sidoo kale inta uu ka daafurayo doorashooyinka 25-ka xildhibaan ee lagu dooranayo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waana arrin ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama reer Hiiraan ay u garteen codkooda inay siiyaan madaxweyne Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed inteeda badan ay ku taageerayaan wadaniyadda iyo sida uu u horumarinayo dalka. Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeena duhurnimo. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe dhoo furo gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.